Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahad ballaaran u jeedinaynaa, mahaddaas oo meel ay ka bilaabataa meel ay ku dhammaato lahayn. Uma waxaanu mahad celihaynaa deegaankan reer Cali Guduud dadka deggan oy noqobada naqiibka ugu horreeyo dhammaantood. Haddaannu soo noqdo isu imaatanka iyo ujeeddadii iyo adhaaftii laysugu yimiday, waxay isugu yimideen beesha Mudullood dhammaan qaybaha kala duwane bulshadu ay ka kooban tahay, sida nabadoonnada, culummo udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, dhammaan idoon la kala maqnayn, sidii diinkooda ay nimanka dawaaqiidda ah oo magaca la sheeganaya nasabkoo Mudullood oo Xamarka hadlaya wax kuma'aalka ah in warkooda ay beeniyaan unay diyaar garoobaan si ay diinta Islaamka, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam say uga difaaci lahaayeen. Shirkaas dood dheer la isugu yimiday waxaa loo tashanayey sidii loo kala qaada lahay awaamiirtii, aagaggii cid walba mayka geli laheeday, sidii nimankaas looga hortegi lahay, waana lagu ijaaboobay. Waxaad leedihiin waxaan aadaynaa dhulka Mudulood ou degan yaha, xaad ka soo jaraysin Xamarayba idinkaga caddahaye, meel amnigood maanta joogi karta aysan jirin. Dalka aad ka joogtiin Xalana iyo Afisyooni iyo eraboorka meelo la mid ah, ayadana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda aad badda ku daada doontiin haddii Alla idmo, sida aad ku socotiin. Walaalayaal, intaas kabacdi waxaan rabnaa inaan baaq u dirno beelweynta Mudulood. Nimanka ku hadlaaya magaca dhahaya waxbaan duulaynaa been waaye, waa niman saliiq iyo wasaq u yeelaya magaca Mudulood. Ma aha Mudulood. Mudulood waa nimankii Boortaqiiskii ku soo duulay koonfurta Soomaaliya, yimid magaalada Muqdisho, ka hor tegey jeeshashkii oo hoggaaminayey, ajri xasana Allah ka siiyo, wadaadka caamka ah ee loo yaqaana Sheekh Cumar Gololey, ku abtirsada beesha Mudulood. Saacaddan balle islama soo gaareen, dalku mar hore u gumaysi geli lahay. Jeeshashkii oo hoggaaminaya Sheekh Cumar Gololey oo beesha Mudulooda ayaa Boortaqiis iyo wixii oo wata ka hortega kana sifeeya dalka. Mudulood waxaa lagu yaqaan dad diimeed inay yihiin ay Soomaaliya ku taqaan, halkii bay taagan yihiin. Annaga ayaa ka mas'uula, cidaan annaga ahayn oo codka hore ku hadli karta ma jirto. Annaga ayay hoggaanka dhaqanka noo doorteen, annagaa codka hore ku hadlayna, dhegaysta. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, godka laba jeer dadka lagama qaniino. Ruunurgoodaa timideen, Xasan Gurguurtaa idinsoo diray, bakhtigiinnaa la dhoobay, degmada Galcadaa timideen, waa laydinku baabi'iyey. Haddana mar saddexaadaad soo doonaysiin, wax miir lamiidu ku jiraan miya? Dadka Mudulooda ee Muqdisho jooga, qabiilaadka aan ka warqabno oo Muduloodoo shirarkaas looga yeedhay ee ku gacan sayray ee beriyan ka naha yidhi kuma jirna yidhina, waa u mahadnaqayna, halkiinna ka wadana waan leenahay. Deegaanka Mudulood cid kula dagaali karta Shabaab ma jirto. Yaan lagu soo ajarmin, ha laga waantoobo. Shirkaas ay beeshu isugu timiday waxaa lagu kala qaatay waajibkii ugu dambeeyey. Diyaaraan idiin nahay. Kuwa soo duulayaasha ah, shayddaanku hoggaamihaayo, hadduu goobta idin keeno, inii beri ilo idin dhihi doonaa, way idinka laaba doonyaa. Waxaa idinku soo heri doonaa adinkee mujaahidiinta, gacmahoora Alla idinku cadaabi doonaa. Waxaan leenahay marka nimanka dulmalooshinka oo gaalada iyo kuwa daba socda, halaag iyo baaba Allah ku rido, Ilaahay jahannamaha ku fogeeyo, adduunya aakhira Allah ku cadaabo, taladoora tawfiiq darra Allah ku rido, mahay maraanba dhulka Allaha la gooyo.